Dadka ku dhaqan deegaanka Dacar Budhuq, gaar ahaan magaalada Dacar Budhuq, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo taakulaysay qoys uu daad ka qaaday laba carruura bishii Rabadaan ee aynu soo dhaafnay, taasi oo uu telefishinka caalamiga ee Saab TV wakhtigaasi baahiyey. Waxaana ay u mahad celiyeen telefishinka caalamiga ee Saab TV iyo welibana cid kasta oo ka qayb qaadatay guri wakhtigani loo dhisay. Dadka deegaankaasi oo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan iskugu nimi dhibaatadii ka dhacday dooxa Caloola ee ku dhacday dhibane Ibraahim Maxamed Cali oo labadiisii ciyaal ahaa ee uu dhalay bishii shanaad ama bishii Rabadaan uu daad ku qaaday dooxa Caloole ee qaaday, isagoo weliba sayn hore u sheegnay oo dee TV-gan Saab inooga duubay. Waan u mahad celinaa TV-gana, maalintii horena qayb laxaadlo ka qaatay, maantana uu inala joogaa. Marka Ibraahim Maxamed Cali laba ciyaal uu dhalay baa daadku ka qaaday dooxa Caloola bishii May. Reer Dacar Budhuq iyo dadkii muslimiinta ah oo dhan ee u kacay waxay noqotay in loo dhiso guriga aynu hor taagannahay ee ku yaalla magaalada Dacar Budhuq. Waxa uu ka kooban yahay gurigu saddex qol iyo suuligoodii iyo kijadoodii iyo daaradoodii. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dadkii lacagtaa soo bixiyey ee soo ajiibay markii baaqan aanu u dirnay TV-gan Saab aanu u marinay, dadkii soo ajiibay ee lacagaha soo diray iyo dadkii dhulka kaga qayb qaatay ee dhulka bixiyeyba, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaanu ugu ducaynaynaa, xafladdan aanu ugu ducaynaynaa ninkii tabaaladu ay ku dhacday xagaaga Rabadaantii dabadeeqadeedii, labada carruuroo daadku ka qaaday. Dhibaato xooggan baa halkaa ka dhacday. Dhibaatada waxaanu leenahay Ilaahay cunuqeedii wuu siiyey, waana u dambaysaa. Dabadiyo gudaba waa la soo caawiyey, qayladhaanna waa tii la jeediyey, abaalmarintaasi waa la soo caawiyey. Ninkaa caawimadii la soo caawiyey, ama dabad ha noqoto ama guud ha noqoto, waxaa horta looga dhisay gurigaa oy degayaan. Annaguna waanu u ducaynaynaa shacabka Laasgeel iyo dadweynaha caasimadaha jooga iyo meel walba waa laga qayb qaatay arrintaa. Ku canaanan mayno ciddii qayladaasi ay gaadhay arrintaa, si wanaagsan baa loo gacan qabtay. Annaguna waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haddii layd maayo wixii aad hayso ha kuu barakeeyo.
Dee sidaa Cali uu sheegay weeye sheekhu, dee Ilaahay bay mahadi ka gaadha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaa labada carruurii daad kaga qaaday, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii wax ka geysatay ee wax ka bixisay na Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Haa, dee isagana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaah weyne waaxadkii Cawil khayr qaba. Asalaamu calaykum.
Saab TV mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaad ogtahay markuu sheegaa baa la yidhaah roobku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Nimcadii Ilaahay inoo shubay baa waxay ka mid noqotay inay maalin walba waxbay sababtaaye. Ninkaa maskiinkaa laba carruur u dhalay, isagoo gabadhii dhakhtarka kula maqan, labadii carruur ay ka sababto, labadii carruur ay kaga geeriyoodaan. Ilaahay samir iyo imaan saadiqah ka siiya baan u leenahay. Waxaanu mid ka sheegaynaa 4 bilood ka hor gurmadkii qayladhaantii halkaa ka dhacday Ramadaantii labadaa aynan ku baxeen. Jawaabteedu waxay noqotay aqalkan imika aynu taaganahay oo Saab TV maalinta horena taagneed, maantana ay taaganta markhaati ka tahay in aqalkan loo dhiso. Wixii risiqa marka hore qofku risiqiisa Ilaahay baa hayey, wuu wataa arsaaqadiisa, siduu qof waliba u noolaanaya Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay un baynu uga baryaynaa inuu Cawil khayr qaba iyo ubad khayr qaba inuu siiyo oo ay qaar diinta Islaamka iyo dadka dalkaba anfaca Ilahay inuu siiyo abaan Ilahay uga baryaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, deegaanka Dacar Budhuq.